Caafimaadka ayaa ka mid ah nimcooyinka waaweyn ee dadku haystaan, halka qaar ka mid ah aanay u dhammaystirnayn nimcadaas. Sidoo kale, helista xarumo caafimaad oo horumarsan ayaa lafdhabar u ah bulshada, taasoo dadku ku dhibaatoodaan ka helis la'aanta xarumo caafimaad oo dhammaystiran hadba deegaanada ay ku nool yihiin. Baryahan dambe, waddanka Hindiya ayaa ku caanbaxay haysashada cisbitaallo heer caalami ah oo ku qalabaysan qalabyo tiknoolajiyadeed sare iyo dhakhaatiir khubaro ah. Cisbitaaladan ayaa bixiya daaweyn heer sare ah oo dhanka qalliinada waaweyn iyo xanuunada kala duwan. Hindiya ayaa ah goob ay yimaadaan bukaano badan oo dalal shisheeye kala duwan ka kala socda oo doonaya inay helaan daaweyn heer sare ah, islamarkaana qiimahoodu macquul yihiin. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan tayada cisbitaalada Hindiya, habka qofka Soomaaliga ahi ugu iman karo caafimaad iyo kharashaadka masaariifeed ee qofku u baahan yahay. Waddanka Hindiya ayaa soo saara mid ka mid ah tirooyinka dhakhaatiireed ee ugu badan dunida sanad walba, kadib markii loo baahday dhakhaatiir kala duwan oo baahiyaha bulshada Hindida daboosha, islamarkaana waxaa la kordhiyey jaamacadaha takhasusaadka caafimaadka bixiya. Golaha caafimaadka Hindiya ayaa ka mas'uula samaynta iyo horumarinta manaahijta caafimaadka ee dalka lagu dhiganayo. Golahan aan soo xusay ayaa waxa uu hoos tagaa wasaaradda caafimaadka iyo badqabka qoyska. Dalkan ayaa waxa weli ka jirta oo laga isticmaalaa hababkii qadiimiga ahaa ee laisku daaweyn jiray ka hor intii aan la daah qaadin daaweynta casriga ah ee imika jirta. Ardayga doonaya inuu bilaabo takhasuska caafimaad Hindiya gudaheeda ayaa looga baahan yahay saddex qodob. Kow, inuu galo imtixaanka u qalmidda caafimaadka barashada oo la yidhaahdo NEET. Laba, ardaygu waa inuu keeno ugu yaraan 50% imtixaankaas aynu soo xusnay. Saddex, waa inuu bixiyo qofka ardayga kharashka xubin ka noqoshada jaamacadda uu caafimaadka ka baran doono. Sidoo kale, ardayda ajaanibta ee wadamada kale u dhalatay ayay dowladda Hindiya u ogashay in waddankeeda takhasusaadka caafimaad ka bartaan. Waxaana looga baahanyay qofkaas inuu marka koowaad warqad ogolaanshiyo ah ka helo golaha caafimaadka dalkan, kadib uu dal kugalka ama fiisa uu kasoo qaato safaaradda ugu dhow ee Hindiya leedahay. Intaa waxaa ku sii xigtay inuu qofku dhammaystiro shuruudaha looga baahan yahay. Sanadkii 2017-kii ayuu waddankani samaystay qaybtii saddexaad ee siyaasadda dowladda ee ku aadan caafimaadka, kaas oo ahaa barnaamij ay dowladdu ugu tala gashay inay ku horumariso islamarkaana ku kobciso caafimaadka bulshadeeda. Sidoo kale, siyaasaddan ayaa sheegaysa in kor loo qaado tayada xarumaha caafimaad, in si bilaasha loo daaweeyo muwaadiniinta bukaanada ah iyo qodobo kale. Farqiga u dhexeeya cisbitaalada dowladda leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa ah in xagga tayada, horumarsanaanta iyo daaweynta casriga ah ay cisbitaalada gaarka loo leeyahay kaga fiican yihiin marka lala barbar dhigo kuwa kale, halka kharashaad ahaana ay kuwa dowladdu kaga jaban yihiin marka loo eego kuwa kale. Intaa ka sokow, dhanka tayada cisbitaalada Hindiya ayaa aad u sarreeya sidaynu hore usoo sheegnay, iyadoo boqolaal kun oo arday ahi ay u tartamaan booska helista barashada takhasuska dhakhtarnimada iyo qalliinka sanadkii. In ka badan 1,236,000 oo arday ah ayaa ku guuleysatay imtixaanka lagu galo takhasusaadka caafimaad ee loo yaqaano NEET undergraduate sanadkan 2025-ka, iyadoo keliya taa boosaska jaamacadaha caafimaadka bixiya takhasuska dhakhtarnimada iyo qalliinka ay ka bannaan yihiin 118,190 kursi ama boos. Taasina waxay ku tusinaysaa sida ardayda Hindida ahi ay ugu han weyn yihiin noqoshada dhakhaatiir khuburo ah. Takhasuska dhakhtarnimada iyo qalliinka Hindiya dhexdeeda ayaa ka kooban 5 sano iyo badh, taasoo noqonaysa isku geynta 1 sano barashada guud ee caafimaadka, 3 sano barashada qeybaha kala duwan ee caafimaadka iyo 1 sano oo uu ardaygu tababar caafimaad ku qaadanayo xarumaha. Tababarkan ayaa uu qofku ku helaya waayo-aragnimada, xirfadaha iyo awood u yeelashada si dhammaystiran ugu shaqaynta dhakhtarnimo. Intaa kadib, ardayga ayaa sii wadan kara hayaankiisa waxbarasho iyagoo bilaabaya heerka labaad ee jaamacadda, ama waxuu ku howlgeli karaa aqoontii uu soo bartay. Sida uu sheegayo wargeyska Wikipedia, dhakhaatiir badan oo Hindi ah ayaa lafdhabar u ah xarumaha caafimaad ee ku yaala wadamada horumarsan laga soo bilaabo 1960-meeyadii. Hindiya ayaa ku faanta lahaanshiyaha ay leedahay cisbitaallo heer caalami ah, kuwaasoo leh hal abuur, horumarsanaan iyo khubaro sare, islamarkaana gaadhsiiya daryeel iyo daaweyn hufan oo tayeysan hadba bukaanada ay u shaqaynayaan. Cisbitaaladan ayaa waxaa ka mid ah Apollo, Fortis, Medanta iyo Max. All India Institutes of Medical Sciences waa jaamacado, xarumo cilmi baadhiseed iyo cisbitaallo ay dowladdu leedahay, taasoo looga bartay aqoon iyo daaweyn heerkeedu sareyso.
Apollo ayaa ah ka ugu weyn cisbitaalada gaarka loo leeyahay Hindiya, islamarkaana waxaa hoos taga shabakado cisbitaallo ah oo tiradoodu gaadhayso 71 xarumood. Sidoo kale adeega daaweyneed ee uu bixiyo ayaa ah mid tayadeedu korayso. Cisbitaalada Medanta iyo Fortis ayaa iyaguna ah kuwa ugu sita cisbitaalada Hindiya, iyagoo bixiya daaweynada takhasusaadka kala duwan. Waddankan ayaa noqday meelyoog ay door bidaan bukaanada shisheeye ama ajaanibta ah ee doonaya adeegyo caafimaad oo hufan oo la isku halayn karo. Sanadkii 2024-kii bukaano kala duwan oo ka kala socda dalal kala duwan oo tiradoodu gaadhayso 7.3 milyan ayaa yimid dalkan Hindiya, taasoo muujinaysa horumarka waddankani ka sameeyey dhanka caafimaadka. Bukaanada Soomaaliyeed ayaa halkan u yimaada baahiyo kala duwan oo daaweyn ah. Waxay inta badan ku degaan dalkan caasimadiisa oo la yidhaahdo New Delhi iyo magaalada Hyderabad oo magaalo madax u ah gobolka Telangana. Run ahaantii labadan magaalo ee aan soo xusnay waxaa laga heli karaa cisbitaallo dhammaystiran. Qofka doonaya inuu u yimaado waddankan ujeedo caafimaad ayaa looga baahan yahay ugu horeyn inuu samaysto warqad cisbitaal oo ay ku xusan tahay qofka xaaladiisa, warqad sheegaysa in qofka xaaladiisa la daaweyn karo oo uu ka helayo mid ka mid ah cisbitaalada dalkan ku yaala. Intaa kadib waa inuu diyaarsadaa buugga Yellow Fever, baasaboor, warbixin lacageed ay ku caddahay inuu awoodo bixinta kharashaadka daaweyneed iyo foom. Foomka ayaa waxuu qofku ka samaysan karaa wakaaladaha safarada ka shaqeeya. Dabadeed waa inuu kasoo qaataa dalkugal ama fiisa safaaradda ugu dhow ee dowladda Hindiya leedahay. Magaalada Hyderabad ayaa ah meesha ugu badan ay degan yihiin Soomaalida caafimaadka u joogta dalkan, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Paramount. Xog guud baan kaa siinaya magaaladan. Cisbitaalada magaaladan ku yaala ayaa qaar ka mid ah ay bixiyaan adeegyo daaweyneed oo hal takhasus ah, halka kuwo kalena ay bixiyaan dhammaan daaweynada takhasusaadka kala duwan la xidhiidha. Kuwa ugu fiican xarumaha caafimaad ee magaaladan ayaa ah Apollo, Medicover, Yashoda Care iyo Andhra Care. Kharashaadada daaweyneed ee cisbitaalada magaaladan ku yaala ayaa kala duwan. Celcelis ahaan waxay u dhexayn karaan 500 ilaa 5000 oo dollar. Guryaha laga helo xaafadda Paramount ayaa ah guryo dabaqyo ah oo qayb qayb u samaysan. Qaybtii waliba waxay ka kooban tahay qolaal, kijadii iyo suuligii. Lacagta kirada qolalka goglan ayaa u dhaxaysa 110 ilaa 200 oo dollar. Kharashaadka masaariifeed ee kale ee qofku u baahan yahay ayaa iyana ah celcelis ahaan inta u dhaxaysa 100 ilaa 140 dollar, waa marka cuntada uu qofku samaysanayo. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalkan oo aan kaga hadlayay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan tayada caafimaad iyo cisbitaal ee Hindiya.